Waxaynu halkan isugu nimi inaynu wixii inugu beegan ee tala ah ee innaka ina khusaysa iyo wixii dadka darsadaheenna iyo qarankeennaba inaga dhaxaysa, wixii inagaga beegan sida ugu wanaagsan ee beesha karaamo iyo magac u leh inaynu ku tashanaynu isugu nimi. Waa si fiican oo qoto dheer baa loo howlgalay. Markaas si wanaagsan baa taladii loo galay, waa la isweydiiyey, qof walba fiirigiisii baa laga dhegaystay. Wixii aynu ku wada hadallay, iyadoo dadka jooga ahluxilla walcaqdi ay yihiin oo dad talada raggii loogu talagalay ay yihiin ee Ilaahay uu siiyey ee lagu wada tashan jiray ilaa saxaabtii, iyada oo uu raggu yahay, haddana si fiican baa loo wada hadlay oo aan cadho lahayn, oo aan tabdiiddo lahayn, oo aan nindiid lahayn, oo laysku cafiyey oo wanaag iyo wanaag aad iyo aad u sarreeya ah. Wixii la akhriyey ee caamka inagala dhexeeyey, Somaliland inteeda kale inagala dhexeeyey, caalamka inagala dhexeeyey, waa wixii halkaa laga akhriyey. Haddii aanu qotodeeda baadhnay, mid aan isnidhaahno nuqsaan buu leeyahay oo Habar Jecluu u leeyahay oo Somaliland buu leeyahay oo caalamkuu leeyahayna kamaanan maanan golokeenin. Wixii aanu dan u aragnay, wixii innaka iyo ummad inaga dhexeeya ee layna odhan karo war maxaa beesha dhanay isu tihiin, maxaa ka soo baxay, iyadoo laynagu yaqaanay tala wanaag laynagu yaqaanay, inta aanu ku soo gorfaynay intaas baan annagu door bidnay, iyadoo dee wakhtiguna kooban yahay, dadkuna fara badan yahay. Intaasaanu ku soo koobnay. Si fiican oo qoto dheer baana loo galay oo loo baadhay, ha lagu qanco. Haddii ay wax ka dhiman ay jiri lahayd, dee waa la isweydiin lahaa. Mana wax walba kuma koobmaan golaha laysoogu yimi, laakiinoo aqlaliyadeeda iyo miisaankeeda ayaa uun muhim ah, iyadoo masaaliixda ummadda aynan ka fogaana. Ummad isu timi waxay talisaana waa wax wanaagsan. Berri baan ku dilayaana ha noqotee, ummad isu timi waxa ay talisaa waa wax wanaagsan oo lagu qanci karo oo dhaliishu ka maqan tahay. Innagu wixii aanu tala u aragnay, nimankaa guddida ah oo runtii aan u mahad celinayo, way shaqeeyeen, way shaqeeyeen. Guddidaas way shaqeeyeen, saacado badan bay sameeyeen, juhdi badan bay galeen. Shalayta halkaa waqtigaynu ka dareeray waynogeen, maqaaribtii markii kadib bay shir u fadhiisteen, kowdii bay ka dareereen. Runtii waxaan leedahay si qiimala bay u soo shaqeeyeen. Qofkana man lam yashkur innaas lam yashkurillah baa la yidhi. Si fiican baa arrinkaasi inoogu hagaagay. Waan idin axala cunsiinaya, rag qaaligii inay shaqeeyeen baan idinku axala cunsiinaya. Dagaallaa ina helay gardarra ah, waxaynan ku tashan baa ina helay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.